Kulankani oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa iyo ururka ay ku midaysan yihiin iskaashatada booyadaha biyuhu ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo hubin lahaa biyaha la cabee booyaduhu ay ka soo dhaamiyaan ceelasha ka baxsan magaalada, kuwaasoo lagu baadhi doono shaybaadhka ay dhowaan hirgelisay wakaaladdu. Mustafa Cali Maxamuud oo ka mida madaxda shaybaadhka biyaha iyo Axmed Muuse oo agaasimaha qorshaynta ee wakaaladda ayaa waxay sheegeen in kulanka ujeeddadiisu ay ahayd sidii wakaaladda iyo iskaashatada booyaduhu ay uga wada shaqayn lahaayeen sidii dadka ku nool magaaladu ay u heli lahaayeen biyo nadiifa. Xiis Maxamed oo ku hadlayay afka ururka booyadaha biyaha ayaa waxa uu sheegay inay ka taxadiraan biyaha aan nadiif tahayn, isla markaasina ay diyaar u yihiin in la baadho ceelasha ay biyaha ka soo dhaamiyaan.
Wakaalad ahaan iyo laabka cusub ee imika hubinta tayada biyaha ee soo kordhay ee lagu ilaalin doono laguna eegi doono tayada biyaha ay bulshada Hargeysa heli doonto, insha Allah.
Qof kastoo ku nool magaalada Hargeysa uu helo biyo ku filan oo allahuma salli ala nadiif ah. Marka intaanaynu helin dee biyo ku filan, waxaa ka horeysa biyahan aynu cabaynay, intan aynu hayno iyo inta kale laga keenayay magaalada, magaranaysaa, hareeraheeda ama ceelasha magaalada ka baxsan oo kale ee magaalada Hargeysa la keenaya, inay yihiin biyo nadiif oo ku habboon cabitaanka bini aadamka.
Wix allaaliya wixii ceelasha iyo shaybaadhkooda iyo nidaamkooda iyo sida loo soo maraayo, waxaan doonayna haddii Ilaahay ka dhigo xilliga wakaaladdu soo diyaargarowdo. Xaggana dee rag unbaa jooga oo raggaa gaadiidka wata nin ka mid unbaa gaadh lagu dee raacaya wakaaladda.
Dr Axmed Xuseen Ciise oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga hortago halis kasta oo bulshada ku nool magaalada Hargeysa ka soo wajihi karaysa biyaha.
Ilaahay awooddiisa ha ahaatee, markay noo suurto gashay inaynu helno shaybaar casri ah, laab casri ah oo kuwii adduunyada u dhigma ah oo aynu maanta haysanno, inaynu ku shaqayno sidii dee adduunka kaleba iyo cid waliba ku habboonay. Marka imika waxaynu bilaabaynaa waxa weeyaan wada shaqayntii aynu marka hore ku hubin lahayn meelahan ay biyaha inooga imanayaan iyo ceelalka inooga imanayaan iyo booyadaha inooga imanayaan in ay dadkii gaadhsiin karaan biyo wanaagsan.
Maareeya wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood ayaa waxa uu sheegay in kulanku qayb ka yahay sidii dadka ku nool magaaladu ay kalsooni ugu qabi lahaayeen biyaha ay cabbaan.
Aynu maanta iskugu nimidna waa mid kor u qaadaysa uun kalsoonida iyo maxaa la xasiloonida ay dadkeenu ku qabaan biyahan aynu keenno markay cabayaan. Wax culays inagu soo kordhinaya idinka urur ahaan maaha, wax wanaag iyo inoo soo kordhinaya un sharaf. Muhiimaduna badankuna waxay noqonaysaa ilaha biyaha laga soo qaado inaynu ogaano siday u kala tayo wanaagsan yihiin. Laakiin maadaama shaybaarka iminka inoo hirgalay uuna shaqaynayo in muddo aanu shaqaynayo, in wada shaqayntii la xoojiyo.
Waxaa dhammaadkii isu imaatinkani ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed.
Aadamka iyo dhirta iyo noolaha kale iyo ciidduba waxay ku nooshahay biyaha. Marka maadaama biyuhu ay nolosha yihiin, inaynu tayadooda iyo badqabkooda iyo saxadooda aynu ogaanaana runtii waa daruuri tayadoodii. Idinka laftiina danbaa idinku jirta marka ceelasha badqabkooda la ogaado, dee kuwa biyahoodu wanaagsan yihiin baa kasoo dhaaminaysa, bulshada uga soo dhaaminaysa. Idinka mar walba biyaha waa laydinka iibiyaa, gaadiid baa wadataan, ceelal baa tagtaan. Marka runtii waxaan odhan karaa waa arrin muhiima oo aad iyo aad loogu baahnaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.